Yacni aana awoodin inuu isla markii uu wixii barto. Wuxuu danta ku qasbay inuu imtixaankaas in badan uu diyaariyo. Qofna waa maskax fudud yaho, waxa hadda la baro isla beridan wuu ku hadlaa, wuuba yaqaanaaba sidii inuu hore u yaqaano uu muddo yaqaanay. Marka qofta yacni maskaxda fudude waa qofta dhaqsi wax barto. Marka caddaanta ama dadka adduunyadoo dhan ma rabaan qof wax dhaqsi wax baranaya, ma rabaan, because waxay isleeyihiin qoftan darajo weyn ayuu taari karaa adduunyada intuu ku nool yahay hadduu saan kusii socdo, maadaama qof maskax fudud yahay oo wax walba oo loo sheega uu qabanayo. Yacni qoftan waxyaalo badan buu hanan karaa, uu qabsan karaa. Intaasay yacni ku jirayaan qoftii waxba looma qabanayo. Hadda taaladan Soomaalida inta badan aniga way waalanta ay dhahaan, waxay arkeen inaan qof maskax badan ahay. So, taaladanne
Waxay dhahaan ayagaa dhahaa languagekooda waay, because ma karaan hada, ma karaan ayada iyo ha ma isku xijin karaan gaalada. Ninkaas wuxuu ahaa dadka oo mentally oo maaragta u xanuunsan maskixiyanka ay dhaheen, ayagaa dhahay. Laakiin markii dambe madaxweyne u noqday. Ka war, waddanka dhan uu madaxweyne u noqday, president. Imagine adi ya.
Bal tawar, bal tawar, ninta waa waaliga Dhahay madaxweyne u noqo.
Madaxweyne.
Haa, madaxweyne dhan oo noqday Wadankii.
Waa taas. Maskaxdiisay qarinaayeen, no.
Wallaahi taariikhdiisa qofkii been u malaynayo waxaa gelisaa Google-ka Abraham Lincoln ma wuxuu ahaa nin oo maskaxda looga jiro muu ahaa dhehgeli.
Maskaxdiisa weyna qarinayeen.
Akhri marka articlada laga qoray iyo historygiisa akhri. Haddaydan historyga soo baranin, beena sheegay qofka lama dhaho. Google-ka waxaa gelisaa Abraham Lincoln ma wuxuu ahaa qof oo mentally sick ah oo bipolar disorder iyo waxyaabahaas lagu blame gareeyey. Haddii aadhiways, because Soomaalida qof kasta oo waxgal ah, qof kasta oo wax ku oole iyo qof kasta oo haldoor ah, waxay dhahaan ama fikrad ka duwan la imaado, qofkan wuu waalan yahay, qofkan diintuu ka baxa, qofkan saan waay. Waxa keenayana waxa waaye dadku ma ogola inay wax different arkaan, qof ka duwan inay arkaan ma ogolo. Qof oo waxyaabahaas topicyada ay jecel yihiin topic ka duwan qof ka hadlaya inay arkaan ma rabaan. They don't like it change. Dadka dhanna waaye, Soomaali keliya maaha, adduunka oo dhan waaye. Marka Maraykanka waagaas wiilkan
Qof maskax badanna ma rabaan, Naciimo.
Ma rabaan, maya.
Inaa fahanto isku baabaayo. Yacni sax waaye, laakiin maskax badan, qof maskax badan, dadka abaayo way tala maskax fudud yihiin, way tala tarasho fudud yihiin maskaxda ama xusuusta way tala, yacni way tala fudud yihiin maskaxdooda ama xusuustooda, moogtahay? Yacni bini'aadamka taala weliba dadka caddaanta ee ma jeclo qof maskax fudud ama qof xasuus fudud ma jeclo. Oo yacni memoryga hadda wixii lagu shubta le laga dhex helaa maho. Memoryga wixii lagu shubto soo ma taydiyo haadhe, soo gudaha ma geliyo, ma qariyo oo soo ma ku yani ma ku qarsan kartido. Saasoo kale dad waxaa jira maskaxdooda wax hadda aad ku shubto oo cashar aad ku shubto isla markii iloobaayo ama casharta dib inuu u akhriyo oo imtixaanka dib u baarbaaro. Way waalantahay. Ma Inaa waalneen way dhegeysa Naciimo, taaladaana inaa waalanahay horta markii hore martaa waddanka Jarmal soo diraya way ii malaynayeen inaa waalanahay, because ani waa lay dulmiyey, dad i dulminaya ila dejiyeen, kadibna dadaa isdagaalana, ani waa u dulqaada waaye, aadaa u xanaaqay, hadallo xunxunaa dhahay.
Anigaba saasay igu dhahaan.
Kadib isbitaal ay deeyeen inaa bateeriya jijabiyey, inaa waalanahay ii malaynayeen. Isbitaal ay deeyeen, waali way isoo baareen. Marka midda tale taalada Soomaalida, taalada abaayo, dadkeena Soomaalida qofta ayatoo wax hubsan wuu waalan yahay iska dhahaan. Dadka Soomaalida eh, qofta ayatoona wax hubsan ayay iska dhahaan waa qof waalan, ajaanibta ama Soomaalida. Laakiin dadkan caddaanta ah ee Yurubiyaanta ama Amerikaanta way ka duwan yihiin. Weliba Yurubiyaan, ana Amerikaan lama dhaqmin, ma arkin dabeecadooda, laakiin Yurubiyaanta, Urubiyaanta way ka duwan yihiin. No, Urubiyaanta way ka duwan yaa, way ka duwan yihiin Soomaalida. Waayo Soomaalidu dad wax soo barta maa, waa dad jaahiliina, way ka duwan yihiin, because dadkan waa dad wax bartay, caddaantan waa dad wax bartay, because caddaanta waa ogtahay adiba adduunyada waa loo fududeeyay, wax walba way ogyihiin, annaga way naga maskax badan yihiin. Marka yacni qofku marka waa waalan yahay isdhahaan, way baaraan, baaritaana lagu sameeyaa. Qofti isbitaal baa la geynayaa. Isbitaal markii la geeyey qofti, isla markii cirbad lagu durimaa. Soomaalida waxay iska dhaadhiciyeen qofta markay taalada arkaan inuu waalan yahay inay isla markii cirbad ku durayaan. No, dad badan oo Yurub joodo dhahaya ama Maraykan joodo dhahaya arta oo Soomaali dhahayaan yaa cirbad lagu durin, saasay dhahayaan Soomaalida. Yacni dhegeysta, aan soo hadlaya hadalka idin soo dhex tiriyo jotra bibilisno. Soomaali badan oo la qabsita dhigata artaa ku dhahay heblaayo adigo qof fudfudud ataa cirbadaa lagugu duraa, laakiin been waa. Taalada saas uma fudfududo.
Taalada qofta cirbadda hore kuma durta. Caddaanta, dadka caddaanka eh waa dad wax soo bartay. Cirbad hore qof ugama duraan ilaa ay baroobeeyaan. Qofta waa la baroobeynayaa, cirbad luulama fududaanayo. Taas iga qor, anaa lay baroobeeyey, anigaa lay baroobeeyey, anoo istaahilaa lay baroobeeyey. Dadka Soomaalida dhahayaan dadka caddaanta cirbadee dad ku duraan, taas xaaraam, been baa laga sheegay. No, waxa beentood waaye, nayn been waaye. Qofta iitoo baarin wax kuma duraan. Iyo aamin, ani maanta xatee madaxa ay xanuuna haddaa dhahdo, way ku baarayaan. Markay ku baaraan oo meesha laga haayo ay hubsadaan ee daawo kuu qoraya. Caddaanku waa saas, waa dad wax bartayoo maasha Allah. Waa aniga hadda inaa waalanaya ii malaynaya. Isbitaal waaliya ii teeyeen. Isbitaalka waalida markay ii teeyeen, ani waxaa is dhahay waa naxsanaa. Waxaa is dhahay hore cirbataada durayaan. Waxaa is dhahay way kuu dhammaatay. Ilaa Soomaalida ta maqli jirmoo, caddaanta dadka cirbad ku duraan Yurub. Qofta hadduu iswaalawaalo cirbadaa lagu duraa. Aan maqli jirmoo ani haddaad dagaal badnaato ama aa yacni dagaaltaada u bato, dulmigaada, yacni markasta dad isku dhicisiin, isla markii way ku wadayaan, cirbaday kuu durayaan. Waxaasaa maqli jiray. Marta aniga waa cabsanaayay. Habeentii isbitaalka iyo waalida ii wadayan, aniga waa cabsanaaya. Waxaa is dhahay, alla maanta waa kuu dhammaatay. Wartii Soomaalida ayuu qunfulnaa, way kuu dhammaatay taalada, maanta cirbaday kuu duraa caddaanta, dadkan caddaanta ee cirbaday kuu duraan is dhahay. Laakiin tii ma dhicin. Isbitaalka markay i geeyeen, isbitaalka waalida markay i geeyeen, isla martii cirbad leh uma durin. Isla martii habeenay ahayd waa le wax yaraa lay warwareystay. Kadib qol baa lay ballaqay. Qolta lay ballaqaayana jootare Naciimoy, hal sariiraa yaallay, hal sariir bas ayaa yaal qofta qolta lay ballaqaayo iyo taamiraa ku xiran bas. Hal sariir iyo taamiro. Taamiro waa taqaanaa ma? Taamirada wax lagu duubo oo meesha ku xiran oo dadka qofku wuxuu sameynaya lala socdo oo la arko. Taamiraa ku xirneed qolta iyo hal sariir bas ayaa yaal, hal sariir bas iyo hal taamiro. Armaajo ma taalo, boorso ma taalo, wax tala ma yaaliin, miis ma yaalo, kursi ma yaalo, wax tala ma yaalo. Sariir bas iyo waxaa yaalo hal taamiro, taamiro iyo sariir bas. Sariirta iyo taamirada qoltii oo lahay bay macnaha no, sariirta qoltii sariirta oo taamirada lahay bay itiliyeen. Markay itiliyeen, maxaa la dhahaye, meeshay waxay ugu dhaheen seexo. Markay seexay u dhaheen aniga no ya, markay seexay u dhaheen waa seexday. Laakiin qoltii uma xirina, qoltii uma xirin. Musqul waa aasa taraa. Qolta iyo musqusha musqul musku dhex yaaliin. Musqusha waxay ku taalaa qolta markaa ta baxo iridiisa way u dhowdahay, laabtay ku taalaa, meelay ku taalaa oo u dhow oo ku dhagan. Qoltay yani malee u xirin, sidii xabsi camal malee u xirin. No ya, malee u xirin. Yacni teliya waxaa lay dhahay qoltaan seexo, sariirtaan seexo, tasoo tac, no ya, tasoo tac, yacni albaabka ta bax, musqusha tal, soo qoltaada kusoo noqo. Atay anigoo qolta yacni no, anoo qolta ku jiro baa waxaa dhacday, maxaa la dhahayay, qoltii anigoo ku jira waxaa dhacda marta, maxaa la dhahayay, qoltii sariirtii aad kusoo noqday. Sariirtii martaa kusoo noqday, taamiraaba ku xiran. Qoltaa fiifiiriyey, hal sariiraa taalo, taamiraa ku xiran. Taamiradii saa u fiiri, waa yaabay, saasaa u fiiriyey. Ana isma waalwaalin marta. Martii dagaal ma sameynin, ma qaylqaylin. Musqushaygaa tala waa soo qubaystaa, sariirtaygaa kusoo noqdaa, qoltayga waa seexdaa, qolta waa laabtaa, waa seexdaa. Taamiradana inay shaqaynaysay caadi ah istaga dhex artahay waa ujeedaa, waa iska seexanaya. Qolta dhexdiisa xataa dhar ma ku bedelanaynin. Musqusha martaa tagaa dharta ku bedelaya dhexdiisa. Qoltayga dhartaa wata afarta xabo ma ku bedelanayn, because taamira inay ku xirantaa ujeedaa oo layga arkaayo. Laakiin subaxi marta waaga barya waxaa sameynayay xafiistaa tagaaya oo qoltayga u dhow, qolta lay waaya xafiistaa tagaaya. Xafiista martaa u tago, ninta xafiista fadho ama naagta fadhido waxaa dhahaya biyaa u baahanaa, biyo isiiya ama cunto, quraac ama biyaa u baahanaa. Isla martii martaa biyaa u baahanaa dhaho, xafiiska iridiisa istaago ama daaqada muraayadda xafiistaa u istaago, waxaa artaayay qoltayga sariirta taalo kombyuutartaa ta dhex artaayay. Taamiradana qolta way igu xirneen. Marta waxaa u jeeday inay meesha igala socdeen iita kombyuutartooda xafiiska u yaalo iyo qolta sariirta ku jirto aniga ay siiyeen inay isku xiriirsan yihiinaa dareemay. Ee halkaas igala socdaan, kombyuutarka igala socdaan xaaladeeda iyo saa u dhaqmaayo, dhaqdhaqaaqayga iyo waxaan qoltaas ay isiiyeen oo aan jiifo aan ku sameehayo. Anoo saas istaga jooday, isma waalin, isma dagaal ma sameynin. Minima biyaha iyo waxaa ka codsada way siinayeen. Subax walba naagaa ii imaan jirtay. 5 maalmoodoo ku jira meeshaas.
Subax walba naagaa ii imaan jirta, waxay dhihi jirtay, yacni maxaad ku fikirtaa? Way i wareysan jirta naagti, sidii cilmi nafsi camal ay ii wareysan jirtay. Waxay dhihi jirtay, maxaad ku fikirtaa? Yacni inaa isdisho maad jeceshahay? Xaaladaada ta waran, weligaa ma ku fikirta inaa isdisho? Mayaa dhihi jiray, weligay no, yaa inaa isdilo weligay kuma fikirnaa dhihi jiray. Aniga inaa isdilana waaba tabaqaaba, waa necbaa nafteeda inaa dhibaato gaarsiiyo. Inaa isdilana weligay kuma fikirnaa ku dhaha, waxaasna igama suurtoobaan. Oo tee waxay dhihi jirtay, yacni maxaa dareemeyey, maxaa ku fikirtaa marta? Qolta inaad jijabiso ma ku fikirtaa? Maya dhihi jiray. Inaad isdisho ma ku fikirtaa? Maya. Inaad dabaq, yacni daaqada inaad iska tuurta maa ku fikirtaa? Maya. Waxaas dhan kuma fikiraa dhaani. Nafteeda inaad dhibaateen waa necba. Maxaa ku fikirtaa igu tiri marta. Taliyii waxaa ku fikiraa dhahay inaa ani waalanayn, waa ujeediin afiyoobahay. Taliyii waxaa ku fikiraa oo ta walwalaa mar walba inaa meesha iga saartiin. Qof masaatiina ahay, dadtan oo ii teenay meesha oo yacni idinta iis, yacni meeshaa i keenay oo i waday oo meeshaa i keenay oo mas-uulkayga ahaana dad xun waayo, way i beeneynayan. Ani qof waalan miyo, qof fiyooba ahay, laakiin ayataa iga dhigaya in ani waalanahay.